Waxaan idiin sheegaa marka khudba sireedda iyo dhibaatada ay leedahay idiin sheegaa marka khudba sireedda dhibaatada ay leedahay. Hal waxaa rabaa idiin sheegay gabdhaha, aniga ninaa ahay, niman badan dhinacayga fadhiyaan soo maahan. Ninka waraabo waay. Waraabo hadduu hilib arko macafina? Okay, generally ninka saas waay. Ninka waxaa celiya waxaa waa diin iyo akhlaaqa celiso, diin iyo akhlaaqa celiso. Laakiin general, si general nin haddaa aragtid waraabo ka soo qaad adiga. Marka waxaa loo baahan yahay waraabahaas waraabo kalaa loo diraa, ayagaa isfahmaya. Marka nin oo iska dadka afmiishaarka ah oo maxaa la dhahay dhibka badan ayaa gabar xooga u sheekeeyey. Maalmuu wadaad iska soo dhigay. Gabadha waxay tiri, "Niyo, salaada ma tukatahay?" Gabadh lasoo tarbiyey wanaagsaneed. "Haa, waa tukadaa, masaajid hebel ku tukaday." Waa almuhim, gabadha wuxuu yidhi waayahay, wuxuu ka dhadhici nin fiican inuu yahay. Waayahay, marka waxay tiri marka wax dhib ma laha. Markii uu yaqaan waxay tiri, "Wax dhib ma lahane, aabahii u tag, iga soo doono." Okay, waayahay uu yidhi. Aabbihii uu ka doontay. Dabcan aabbaha weli waaye, shaqadiisa waxay tahay background check inuu soo sameeyo. Gabadha ninka ii yimaada, ninkii uu yimid waa la wareystay, asxaabtiisa le lasoo wareystay. Ninka hore alle ninkaas ahaa ala yiri. Ninka waxaa lasoo ogaaday marka inuu bad credit yahay. Aabbihii gabadhiisa u yiri, wuxuu yiri, "Gabadheeda maqal, gabadheydaa tahay, waa ku jeclahay, waxaan kaa hadlayay ma lahan, laakiin ninkan kuguma aaminaayi, kuma siinaayi, wax kastoo dhaco ninkan kuguma daraayo." Gabadhii markaa arrinta aabeed xooga way dhibsatay. Ninkii uu sheegtay ninkii daas waa kuu leeyahay. Ninka waxaa valuegiis wuxuu soo baxaa waqtigaas oo kale uu soo baxaa. Hadday dhab ka tahay jeceelkaaga, ay dhab ka tahay qof markaa jeceshahay, naftaada waxaa laaga tanaasula. Hadduu ku yidho qof waa ku jeclahay, adaan ku rabaa, hadduu ku yidhaaho, macnaheeda qofkaas kuma jecla, adiguu ku rabaay waay. Laakiin qofka hani haddaan gabar jeclahay oon raba gabadhi, waalidkeeda hadduu iisoo diiday, inaan ixtiraamo waa aan ku dhaho kale, "Maqal wala, ani waa ku jeclahay, run ay ka tahay, laakiin ma rabi xaraam inaan kugu xadgudbo, ma rabi sharaftaada, ma rabi inaan meel aga dhaco, ma rabi inaan xumaan kuu keeno." Maadaama waalidkaaga uu yahay, waalidkaaga waa soo qanci kartaa, soo qanci. Hadduu Ilahay nuskaan qarin waa isguursana, haddii kalena maca salaama. Laakiin markaa oo tiraa waalidkaaga waa iisoo diiday, nin hadduu ku yidhaaho waa isla bixayna, hadduu ku yidhaaho, maalintaas ninkaas X saar. Haddaa saari weysay, adigaa dhib isu keentay. Gabdhaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Hadduu ninku yidhaah waa isla baxaynaa, kelmadaas hadduu kula soo istaago, X saar, telefoonkiisa block saar, social medias block saar. Intaa kelima nambarkiisana iska tir. Hadhuu xoogo markaa joogta usoo xasuusan arninkii aawa dhihin, nambarkiisana tir, block saar, kadibna tir. Gabadhaan almuhim ninka uu ka caqal baday, wuxuu yidhi, "Maqal, waa isguursanaynaa kadib." Almuhim waa markii arrinta waaqac ay dhacdo waalidkaaga wuu aqbali doonaa. Waayahay, gabadhii marka waa la guursaday, waa uu la baxay, waa la isguursaday. Aabbihii faamilka way ka xumaadeen runtii gabadhii. Dabcan nin marka horeba oo hoos isu dhigtay. Hadda fiiri, dahabka halkii la geliya meel fiicana la dhigaa, soo maa? Caaga markaan biyaha kacba halkeen dhigaa? Qashinkan ku tuura, soo maha? Gabadha hadday qiimaha iska qaado, wixii la rabay markii laga qaato wuu tuura, qiimo badan ma yeelanayso. Ninkan muxuu ku sameeyey marka? Waa iskhilaafay. Markii la iskhilaafabo na wax meeshuu rabay gabadha inuu soo jeceelkii aaway, waa isla bixinaa aaway, bas waay laana waa khalaas, shahwadiisuu gutay ninka, khalaas waa dharakiye, bis waay. Qiimo badan marka ama joog ama ku tag. Waa la iskhilaafay iyadoo wax dhalinbo, bil mise laba bil iskhilaaf, waa la iskhilaafay, wuu furay. Haddana waa isku soo noqdeen. Maxay furaysaa? Waa la isku soo noqday, rajactu waa la dhaha. Ayib, haddana xooga waa la iskhilaafay, uuray dhashay, cunugay dhashay, walacay ku xumaatay, ilme cunugay dhashay, bad labaad haddana la furay. Cunuga labaadna markay dhashay, tii saddexaadaa la furay. Markii saddexaad la furay, waxay war maxaan samaynaa? Waa fikireen, waa fikir. Ninka wuxuu yihi, "Khalaas, wax nooma yaalo." Gabar haddii nin iska jeclaato, waxaa waa qiil kastii soo raadinaysaa.
Waxay tiri, muxaadarooyin aan dhegeysto waxaa maqlay gabadh haddii khudbasireed lagu guursada nikaaxeeda bug waa, waxba ma ka jiro. Sidaa darteed saddexda hore dhan bug waaye, hadda mid cusub isguursanaynaa. Wallaahi haa, sax, runtaa waa haye. Waxay tiri marka tookadan rasmi aabihiina iga doonatid waa waalidkiina iga doonatid waa. Waayahay, ninkii marka waalidkaa loo tegay, waalid gabadhi marka hore uu diidanaa soo maaha. Wuxuu yidhi, anoo kuu diidanaa guursatay, maba ku siinayaba. Gabar hadday rabto wax way dhamaysan karta. Almuhim waalidkeeda pressure saartay, hooyadii soo dhex gashay, waxay tiri iska sii, waa wax hooy soo dhamay, khalaas iska sii. Marka ninkii gabadhii wilaayadii soo qaad sooma, waxay imaadeen sheekha u imaadeen. Sheekh waxay dhaheen, waa anaga ninkaanaan rabnaa in iska nikaaxdid. Marka wuxuu yidhi okay. Arrintii markuu sheegtay waxay tiri, anaga horiya saddex isu soo furnay, saddex ahaa, maxaa rabtiin hadda marka inaan iska nikaax muwaalan tihiin? Maya sheekh, aday soo madhihin. Sheekhyaasha waxay dhaheen waxaa waaye arrintan wax ma ka jiro. War horta iga tiri, waa waalanti, ma cabsantihiin mise okay aa tihiin? Maya, okay aan nahay. Sheekh labaad, sheekh saddexaad, si uu socday. Marka dambe sheekhaa la fadhiisto, caqli ahaan wuxuu rab inuu fahamsiiyo. Wuxuu yidhi, maqal, guurkaas qaladuu ahaay. Su'aala laba su'aalaan ku weydiinaa. Wax ma soo dhashay? Haa, waa soo dhalay. Ilmahaas wuu cilamiyaa? Waxay tiri may. Hay, maxaa jiro? Waxay tiri waa isqabnay markaas, yani waa isqabteen, waa guur waaye, sax? Markaasay tiri haa, laakiin guur oon jirin uu ahaa, bug uu ahaa. Markaasuu su-aal kalan ku weydiina, markaa ninkan qabtay nin kale ma isguursan karteen? May. Waayo? Because waa lii qabay. So wuxuu yidhi sax waayuu yidhi, waxaa samays qaladaa samays, qaladkaas kuuma banaynaysa kan. Almuhim say u waday u waday, markii dambo waxay go'aansatay marka sheekh inaysan u sheegin. Sheekh waxay tiri ninkaan raban iska nikaaxdid. Waa lagu nikaaxay. Marka markii lagu nikaaxay kadib waa la iskhilaafay. Markii la iskhilaafay wax badan, wax markii dulmi lagu samey dhibkaasaa imaanayo. Wax badan lama joogo, haddana wuu furay. Waa kii afaraad soo maaha? Dalqadii afaraad waaye oo hal guur ah ninna soo dhex marin. Dalqadii afaraad u furay. Markaas gabadhii markaas markii dalqadii afaraad ku dhacday unbay xoogoo gambaleelkeeda yeeri. Markaas tiri see wax u jiraan? Markaas waxay tiri aniga waxay niyaho, waxay tiri aniga guurkeena waxaan umaleyn uu qalad yahay kan waaye aniga adi. Markaas yiri waxaas adaa lagu dhahaayo. Yiri aniga waa ku qaba xaaskayga ta, meel u socotid ma lahan, aniga xaaskaygaa tahay, abadan meel kale uma socotid. Sida loo joogay almuhim markii dambe waxay tiri sheekhan u tegaynaa. Sheekhaa la wacay. Sheekh markii la wacay, sheekhiya marka wuxuu ku yiri arrintaas aa u sheegteen arrintaas qalado, ninkan aad isma qabtaan. Markaas waxay tiri waayo ninkii raba inaan kuu dhiibo. Speakeray gelisay. Waxaa raba sheekh ninkan u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi arrintaas ma jirto. Wuxuu yidhi sheekh idinkaana wareerinaysiine, kii nagu nikaax sheekhuu ahaa, adiga waxaa leedahay hadda ma jiraa leedahay. Sheekh marka wuxuu ku yidhi waayo su'aalaan ku weydiina, sheekha idiin nikaaxay ma u sheegteen? Gabadha waxay tiri may, uma sheegin. Calaashaan asii ma weydiina, kuma weydiina. Gabadh markay ii timaado hore muu soo guursay, laguma soo furay, sheekh kuma dhahaayo, laakiin ma u sheegteen? May, uma sheegin. Dan sheekha dembi ma lahan oo dhahay. Hadda maxaa xale? Ninkaas ma qabtaan. Marka ninkan wuxuu ku yiri marka waxaa waaye waa ilaa wa ilaa waa inay furtid waaye. Gabadha marka ninka waxay baratay waxay uu ku furayo, way baratay wuxuu ku sameynay hore ka furaya baratay. Ase wuxuu yidhi ma guursan kartid ilaa aan ku furo, ma qabo basically, laakiin ilaa aan ku furo ma guursan kartid. Maxay ku samaysay marka? Markuu furayo waxyaabay ku samayn jirtay ku samaysay. Animaa saas igu samaysaa, waa furan tahay. Waxay tiri alxamdulilah, kii shanaad waaye, mana soo ceshan kartid, waa kii uu dambeeyey, waana kuu dhamaad, gurigana iga bax. Almuhim ninkii wuxuu yidhi gabadhiisaa ma aha, adigu iska barbariyey. Waxay tiri abadaniyo waa noo kala dhamaatay aniga waayo. Wuxuu yidhi si loo jeedo marka dambe ninka waxaan ku leeyahay waraabo, waxaan ku leeyahay haddii uusan diin iyo akhlaaqaysan celinaynin. Wuu yimid, wuxuu yidhi walaali maqal, meeshan wadan reer galbeed waaye. Aniga wuxuu yidhi khalaas waa kala tagnay, qolkaas xaggan iska dega, aniga adiga ilmahaaga iska hayso. Marka wuxuu yidhi khalaas ani kuma dhibaayo, adina hay dhiban, xaggaan iska deganaana wax dhib ma lahan, meel kale aad hadda ma haysti. Ana ilmaha waa kuwa haddaa wax baahantid oo kale waa kula ilaalina, waa kala tagnay, og waxan uma yaalo. Hayay tiri. Marka way ogolaatay. Dabcan dad wada deganaan jiray oo nini xaas usoo ahaan jiray waaye. Almuhim gabadh maalinuu soo galay qolkiisa tuu aadi lahaa, wuxuu arkay xaaskiisii oo dharka guriga isaga joogto. Wuu yimid marka xoogo wuu daadaansaday. Gabadh intay yac dhihi laheyd green lightkaa siisay. Ninka wuu dareemay marka khalaas go ahead inay tahay, green lightkaa la siiyey.
Meesha wax ka xun imaanaya fiiri. Gabadhan marka hore zawaaj shubhuba ahaybo. Almihii meesha zinaa ka dhacday. Ilaahay wuxuu qadar inuu uur ka soo baxo meesha. Gabadhii markaasay naxday, laa xawla walaa quwata illaa billah, oohin, shallayto, anee saa ma ogeen, kama ogeen. Ninkii marka wuxuu yiri, iskada caadi ah, wax dhib ma lahan. Si loo jooga. Almuhim, gabadhii markii waxay rabtay inay soo rido marka meeshaasoo marka meesha aniga ka ogaanayo. Gabadha waxay ii soo wacday keliya waxaa waaye 5 bilood uuraa lema soo ridi karaa cunuga? 5 bil ah waay usoo ridaysa? Ani qofka uma jawaabo su-aasha ilaa aan weydiiyo, maxaa usoo ridaysa, sababta maxay tahay? Waxay tiri ninka saas soo ugu yimid. Qisadan dheer markaas ii sheegaysaa. Marka meeshay isla soo mareen ninkan, meeshay joogi jireen, gabdhaha reer galbeed ku dhal inay meeshay joogtay oo kusoo weynaatay, markaasay ii sheegtay. Ilaahay wuxuu qadaray. Almuhim, waxaan kula kuma banaanaan, dembigaa gashay, dembi kale ha kusii samaynin. Marka hore zinadaa gashay dembigay ahayd, intaas oo samays dembi u ahaa. Dembigii dembi kale ha kusii sameyno weyno, cunug ha dilinaa ku dhaha, ma banaano, lama dili karo. Ilaahay amarkiisa cunugii way dhashay, laakiin waxay dhashay cunug jiro ma jirto ilaa cunugan uu Ilaahay wuu ku riday. Murqa male cunugii, murqihiisa ma lahan, maskaxdiisa waxaa ka qaldan, indhihiisa waxaa ka qaldan, wadnihii dhinac midigtuu ku yaala, sanbabadii iba. Wallaahi markay ii tiris ayuu okay, waxay tiri, "Sheekh, waxaan kuu soo diraa dhakhtarka, taqriirka dhakhtarkaan kuu soo diraa," hay tiri, "ii soo diraan dhah." Wallaahi markaan arkay has respiratory problem, eating problem, vision problem, nin maskaxiyan wuxuu leeyahay, muscles uu leeyahay, veinska dhibaato ka haysto, nerve uu leeyahay. Bismi illaahi yaan dhahay. Ninkii dhahaayey meeshan marka ninkii dhahaayey meel kale ma haysta, adaan kula deganaana. Cunugii markii gabe xaaskiisii, former ex xaaskiisii, markay dhashay cunugan handicapka, markay dhashay ay noqotay waqti badan inay cunugan keliya siiso. Dabcan maamada ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Hooyada caruur dadka u jaba hooyo daas waa Rasul sal alay slam saddex usii diinteena usii ummaka tuma ummaka tuma ummak. Ciyaar ciyaar ma ahan. Hooyadu cunugeeda xanuunsan yahay, iyadoo xanuunsan oo kale way iyada inay xanuunsanaytaa aga fiican cunugeeda xanuunsan yahay. Hooyada marka cunug waqtigeeda dhanba waxay noqotay dabcan goormayba is ilaa goormayba qabaysanay, goormayba gabar iska dhigaysaa cunugeedaba saane kan geey kan geey. Markii wareertay, markuu arkay gabadha inay cunugan ku mashquulsantay, gurigoobu aaga guuray. Markaas war intee aad? Wuxuu yidhi, "Noon aniga kulma joogayo, waa kaa tegay aniga." Shalay muxuu dhahay meel kalaan dega ma haysta, laakiin maanta markuu ogaaday inuusan wax ka helaynin, gabadhiina diin ay wax ay fahamtay, cunugan ay ku mashquulsan tahay, ay gabadha xataa mandar ahaan ay isbadashay, markuu ogaaday muxuu sameeyey? Gurigii buu aaga tegay. Wuxuu yidhi, "Adiga ilmahaaga isla boodbooda, adiga ilmahaaga isla boodbooda." Marka waxaa loo baahan yahay gabar qiimo badan, walaashiyaa tahay, sharaftaada sharafteenna waaye. Runtii markaan arkay gabar Soomaali, wallaahi waa ku faanay. Masaraan joogay, dhalinyaro Masriinaan soo soconay, waxaan aragnay gabar oo xag meel fog sii socoto, jilbaab wadato. Gabadhaa Soomaali waayaan ku dhahay, carafti zaayo ugu dhahay. Almuhim waxaan ku dhahay gabadhaa Soomaali waay. Waa idin saani usoo socotaan, waa socod boobsiina, waa fiirinay gabadhaa Soomaali. Wadada markiisa telefoonka isaga hadlaan, haa, iyadoo iska dhehaysa af Soomaali ku hadlaysa. Markaasaan kula soo majid af Soomaaliya ku hadlaysaa, ana ma afham Soomaali, anaa fahmayan kula Soomaali. Gabadha see ku ogaatay? Jilbaabkan ku ogaaday aan ku dhahay. Qiimuu Ilaah idiin siiyey. Gabadha Soomaaliya jilbaabkaa lagu jecel yahay, xijaabkaana lagu jecel yahay. Wadanka Maraykanka iyadoo cabsi jirto, la baqaayo, gabadha Soomaalida jilbaabay waxay ku aaday high school ku aadaysaa, jaamacaday ku aadaysaa. Gabar waxaan garanaa magaaladeena joogta niqaabka indhashareerka high school ku dhamaysay. Marka alxamdulilah, miisadaasuu Ilaah idiin siiyey, sharaftaasuu Ilaah idiin siiyey, qiimahaasaa leedihiin. Nimanka waa tartana idinlagu soo jiraa. Adiga hoos ha isu dhigin, khayr Allah ku siiya. Sharaftaada hoos ha isu dhigin, sharaftaada sharafteenna waaye. Waa dhibsanaa gabar walaasheeda gabadhaa saas loo galay, waa dhibsaday, ma aqaani, laakiin waa gabar walaashay ah, Muslim ah, Soomaali ah, luqadan ku hadlaya ku hadlay, dadka dhan way iga sii xigtaa. Dhibka maxay ii soo raadsatay? Intaas culamaa joogtay, maxay ii soo raadsatay? Luqadan ku wada hadlayna igu soo raadsatay. Marka gabar markaa arko, maasha Allah, heyba leh oo sharaf leh, ilmaheeda gacanta haysato, xaaji ilmaha dhikala gacanta ka hayo oo fiican oo kale, waa ku farxaa. Markaa arkay gabar dhibaataysan, markaa arkana waa naxa.
Wax kasta uu qaban karo waa jecla inaan la qabto. Sidaa darteed waxaa idinka rabaa, gabdha, kheer Allah idin siiyo. Idinkaa maanta meeshaan joogtaan, hooyaa tahay. Believe in yourself, adiga naftaada rumayso. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magac Ilaahan ku dhaarana, adduunka adaa maamushid. Caruur culamo haddaan baahan, Imaam Axmed ibn Xambal hooyaa soo saartay, aabihii soo yaroo dhintay. Caruurtaasoo kale qofka soo saari kara adiga waa. Imaam Albukhaari aabihiisa wuu dhintay, hooyadiisaa soo tarbiyeysay. Bal qisadiisa hadaa aragtay, Imaam Albukhaari indhuhuu beel asigoo yar. Hooyadiisa say Ilaahay u baryeysay, ay u baryeysay ilaa riyo loogu keeno. Waxaa layidhi, "Ducadaada waa naga badatay, qayladaada waa badataa," layidhi, "cunugaaga indhaha waa usoo celinay." Hooyaa soo tarbiyeysay. Imaam Shaafici hooyaa soo. Hooyooyinkaasaan rabnaa inaan aragno. Idinka waa wallaahi kornoo qaada ummaddan, diintan Islaamka badbaadadeeda idinka idinku jirtaa, idinka idinku jirtaa. Ragga dadka soo saaraya idinka waaye, masnaca idinka waaye. Ninkan banaankuu taagan, carruurta wuxuu ka ogyahay ma laha. Ninka ugu fiican, ugu fiican waa ninka caruurta iskuulka geeyo, dugsiga geeyo, soo celiyo, hal saac la sheekeysta waay. Laakiin 24/7 caruurta la joogaan, hooyadii la joogaan. Waxaa arkaysaa, daliil yaraa idin siina, caruurta marka gabar Soomaaliya waxaa guursaday nin oo waxaa guursaday ajnabi guursaday, nin Carabaa guursaday. Ilmihii kilma Carabi ma yaqaanaan, af Soomaaliya wada yaqaanaan. Aawe aabood kilma Soomaali ma yaqaana, aabood hal kilma Soomaali ma yaqaano. Carabiya yaqaanaan, Soomaaliya yaqaanaan, Carabi ma yaqaanaan. Aabbaha markuu la hadlaayo laba kilma Soomaali uu bartay, English uu kula hadlaayo. Carabi wuu beri waaye, luqadiisuu beri waaye. Hooyada luqadeeda ilmaha bartay iday ku hadlaayeen. Hooyooyin qaarkood sidoo kale Carabi ku hadlaayeen, luqadooda waxay ku hadla. Walaashii Carabiga ku hadashay, ilmaheeda af Carabiga ku hadla. Anaa ku dhax xataa af Soomaaliya ku markaan u taga af Soomaaliyan kula hadlaay. Haa, saan waaye, af Soomaali jabsan igula hadlaayeen. Waxaan ku dhahay, maya, af Soomaali saa Carabiga ku hadlaysa, af Soomaali ku hadla. Walaashii Carabiga ku hadlay, ilmihii Carabiga kula hadlaysaa. Aabbooda Soomaaliya ku hadlaa, Soomaali jabsanay kula hadlaayeen. Adiga waaye marka inaa ictiqaadid waaye. Yaas, aniga waa ha ictiqaadin. Dadkan reer galbeedka waxay kaa rabaan, gabadh walaashay qaali, waxay kaa rabaan inay ku dareensiiyaan gabar oo la dulmiyey inaad tahay, gabar la gacan bidixeeyey inaad tahay. Marka taas ictiqaadidna maxaa imaanayo? Explosiona imaanayo, guurka inaad diidida imaanayo, guriga inuu burburaa imaanayo, ilmihiinii banaankaadana imaanayo. Laakiin markaad tiraa gurigaba anaa maamulobo, ninkan boqoroo banaanka yahay soo maahan, anaa maamulo ninkan. Nimanka kale oo markii hadda ragga loo yeerayo, Sheekh fulaan, Doctor fulaan, dhalinyara usoo gelaysa, leenaa loo soo gala. Gurigiisa markuu aado, Sheekh fulaan maa la dhahaa, waryaa hebel Axmedow kanoo soo qabaa lagu leeyahay. Banaanka markaa tim waxaa lagu leeyahay oo dadka ku istaagaan. Laakiin guriga marka yaa ku maamula? Marka gurigaa lagaa adaa maamushid. Madaxweynaha laga baqaayo oo loo geli karin, appointment loo samaysta maayo, securityga taagan lagu baarayo. Markuu guriga taago, xaajiyada markay tahay xagga fariisay leedahay, asaa xaajiya kan ii keen, asagoo miskiin wuxuu leeyahay kan ii keen. Adiga maamushid. Marka inaa is ictiqaadid waaye, yes, anaa adduunka dhanba maamulo. Laakiin haddaa ictiqaadid inaadan wax maamulin, in lagu adoonsado, in lagu gacan bidix, haddaa ictiqaadid, intaas waa inta lagaa rabay. Markaa saas ictiqaadin, dadka qaarkood markay dullinimada dareemaan, mataqaana, oo is dareemeen inay addoon yihiin, addoonnimadiis luurihiis ku socona. Waxaan xasuustaa markii jaamacaddan dhiganaynay, 20 iyo dhowraan ahayn, hal gabar madow aa nala dhiganaysay, hal gabar madow aa nala dadka waddanku dhashtay, wiilana aniga hal Soomaaliyan ka ahayn. Gabara marka gabadha xooga markii la wada joogo, waxaan ku waa wada sheesheekeysana. Markaasaan ku dhahnay, waa adi kale. Waxay tiri, faamilkayga qofka keliya college level soo gaariba aniga waa. Almuhim, gabadha waa isbaranay aniga yarka kale. Maalin marka walaalkeeda qaadaya, marka anagana gaariga sii noqd, gaari ma si naga noqda. Almuhim, waa raacnay, ayagaan raacnay. Wiilkan aan dhahay marka, niyo haddaa aragtid wiilka madow suu u egyahay, waa ka naxaysaa. Markaasaan maxaa jaamac isaga dhigi walaashaa way dhigid men. Wuxuu yidhi, haddaan shaqeeya xataa white man lees uma shaqeynaya. Marka waxaan ku dhahay, white man u shaqeynaysaa, waa shaqeylaad. Wuxuu white man haddaan u shaqeynaya wax ma baranaya ninka. Marka maxaa loo dilay? Mentality ahaana loo dilay, maskaxiyana loo dilay. Wax ma baranayo, shaqa professional marra wuxuu ictiqaadsan nin cadaa meel kasta jooga, maxaan ku fala gabadh. Marka intaasaa la rabaa in la rumaysiyo, la yiraahdo kale, okay, you know what, wax kastaa baratid, xataa hadaad guri lay joogaysaa, jikadaa joogaysaa, cuntaa karinaysaa, alaabaa dhaqaysaa, faa'iida ma leedid. Intaasaa lagu wadaa gabadha. Gabdha qaarkooda maca alasaf way rumaysteen.
Way ictiqaadeen, yes, aniga waxaan soo bartay, ma jika kuma jiraay. Okay, waxaa soo baratay, sax, maasha Allah, you wonderful, waa kugu faanayna, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaa shaqadaada aad diidaysid. Ma ahan ani kama sameynay, kama sameynay. Adiga guriga maamushid, adiga meesha isdhigtid unbaa joogaysaa. Haddaa ictiqaadid inaa boqorada guriga tahayne, you are the queen of the house and you are, and you are. Haddaa ictiqaadid inaad tahay gabar la adoonsadayne, meeshaas dhigtida taagan tahay. Nimanka qaarkooda waa xun yihiin, qaarkooda waa wanaagsan yihiin. Say gabdhaha wada wanaagsaneen, nimanku ma wada wanaagsano. Niman qaarkoodaa jirto mentality doqonnimo ku jirto. Hadda ka hor ayaa waxaa jirta nina wuxuu yidhi, gabdhaha laga hadlay, wuxuu yidhi gabdhaha amaanisnagda, wuxuu yidhi gabdhaha nagagteena kabahi kalo kabahoo kale waayo dhah, markay iga dhammaadaan waa siibaay, mid kalan ka tahay u dhah. Dhalinyaro kalaa meesha joogtay. Marka oday meesha joogay oo xakiim ahaayay fiiriyeen. Markaasuu wuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi beentiisa ma ahan, uu yidhi, waa sida lagu soo tarbiyeeyey. Haddaa adiga lagu iska dhigtid, uu yidhi, lagu iska dhigtid, marka hore hoos isu dhigtid oo adigaba khisiis aa tahay, uu yidhi, taban xaaskaaga luga kabaa ka dhiganaysaa, uu dhahay. Laakiin haddaa madax iska dhigtid, uu yidhi, xaaskaaga boqoradaa ka dhiganaysa, madaxaa saaranaysaa, uu dhahay. Waa sidii lagu soo tarbiyey, yidhi ninka. Marka iska dhaaf wuxuu sheegay runtiisu alana tarbiyadiisa koobaada xumeed, uu dhahay. Xaaska madaxaynuu saaran yihiin, boqorad waaye. Gabadha Ilaaha karaamiyey. Diinteena rifqan bilqawaariir ma inta meeloo nimanka lagala dardaarmay. Diintaada kufaan, meel kale xaqa ka raadsanin. Gabdhaha meher gabar la sii ma jirto, gabar la biilo ma jirto. Ma maqash weli gabar cadaan la dhahaayo waa la biila, ninkeedaa biilo? Ma jirto. Maya, 50-50 waaye, 50-50. Guriga way soo shaqaynay, iyadoo soo shaqaysa iyo shaqada guriga qabanaysaa. Annaga isla soo shaqayna cadaan kista yaroo media aan ka arkayna, ha rumaysanina. Maalina isla isbitaalkana oo joognina arka oo cuntada markaan rasaa adima soo samaysatay. Heck no, igu dhahay. Do you think maxaa waay yaa ku xaaska ii soo kariyey? Marka xaaska ma cunta ku kala soo yiri. Come on man, oo igu dhahay, what do you mean xaaska ma cunta ku soo kariso? Markaasaan yes, waa sooma shaqaysa. You can ask her, u dhahay, iidaa qada cuntada iidaan oo karisa. Aniga waa soo adeegayo yiri, banaankaan ka soo adeegaa, laakiin way shaqaysaa sooma? Aniga waa shaqeeyayo dhahay. She has to work, she has to be 50 and I have to be 50. Ninka muslimku ma dhahay 50-50 u bixi, 50-50 loo bixina. Shaqadan waa gurigana, tan gurigana uu dheeryahay. Marka xaqaaga diinta islaamka ka helaysaa, karaamadaada diinta islaamka ka helaysaa. Khayr Allah idiin siiyo. Is ixtiraam adi meesha isgeysa un baana joogeysaa. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiik. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiya.